Asalaamu calaykum asxaabtahay, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawa iyo Kamal Daariga. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyey. Maxaa laga yidhi Arsenal guuldaradii soo gaartay? Runtii Gyökeres ciyaartiisii ugu horeysay, Lamine Yamal niyo waa iska xanaaqaynaa mooyaane, uu naga xanaajinaya cunuga mooyaane, baashaalkiisa naga xanaajinaya mooyaane, cunug balaayo weeyaan. Ya cunuga nin kafta ku dhasha weeyaan, laakiin maqaarkiisu ninku nin wax laga sheegi kara ma aha. Waxaan eegi doonaa arrinta ku aadan kala iibsiga Isak iyo Manchester United, maxaa dhahdaa, Liverpool, Manchester United iyo Sesko, iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaraha. Saaxiibayaal, subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub kurugu jiray, share-ta iyo like-ta nuskedirkan saxabka kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Habeen wanaagsan asxaabtahay. Soo gud barnaamijkeenu waxaa qaadanaya Kamil Light Product ood ka heleysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka, borotiinada noocyadooda kala duwan aad ka heleysaan. Waxay xarumo ku kala leeyihiin magaalooyinka Muqdisho, Hargeysa, Garowe ilaa iyo Nairobi. Kala xir telefoonada shada kaaga muuqanaya. Ciyaaruhu waxa ugu weyn Tottenham iyo Arsenal baa la eegaya. Mugtaa waa ciyaar mar walba challenge ah. Hadda cawaadka iyo sida laisku kuleysan dad arki lahayd waad yaabaysaa. Waatuu macalinka kooxda cusub Tottenham uu yidhi Thomas Frank, ciyaarta markasta wuxuu yidhi waa ciyaar aan saaxiibtinimo ahayn. Raya maalin lawed baa la tilmaamayay qaladaadkiisa inay bateen oo taageerasha Arsenal ay codsanayeen ninkan in la fariisiyo oo Master Kepa lagu soo bedelo. Ninkan waa lagu soo socdaa, ninkan goolhayo challenge lagu geliyo ayuu la mooyaane. Hadda waa loo yaabaa. Maalin lawed qaladaadkiisa taageerasha waxay lahayn, war ninkan hala bedele, Raya hala tartansiiyo, Kepa hala geliyo ciyaarta. Maantana halka gool Arsenal looga badiyey, David Raya qaladkiisu ku dhiibtay, Sarbana kubadii ka dhaliya goolka. Ya marka Arsenal halkaa gool baa looga badiyey oo lagu kululeysanaya saacadda tan. Arsenal inkastoo ay dhaliyo weyn soo gadatay, haddana maalinta waxay u dhibtootay inay shabaqu gaaraan. 16 shoot ay tuureen, 13 korna ay sameeyeen, 55% kubadda ay haysteen, still Arsenal shabaqu maanu gaarin. Waxaa laga yaabaa inaad is leedahay Arsenal ragga qaar maanu ciyaar, inkastoo Gyökeres ciyaartu isagu wax badan laguma eedeyn kara. Ninkan wuxuu soo galay daqiiqada 7aad oo ciyaartu soo galay. Ninkan markuu ciyaarta ku bilowdo uu dhamaysto hal iska wareysto. Laakiin Arsenal maalintu siday kusoo galeen markaad fiiriso, saf buluketi may kusoo galeen mise saf shub ah? Raya joogo goolka ma xuma, Saliba, Kiwior, Kelly, White ma xuma, shub waaye, Odegaard, Nørgaard, Rice, wow, shub waaye, Saka. War meesha ciyaar Premier League baa la ciyaaraya. Arsenal wax ay ku eetanto ma jirto, waa la garaacay, meel baa la saaray. Kuwaan waa ilmihii iska qaar kudusaa ciyaarayay ko Odobert la yirahdo, kuwaana bulkeet ku jireen, Bentancur iyo Sarr, Van de Ven, Romero, Porro, Spence difaac ma xumeen, Vicario okay buu ahaa, Zubimendi soo galay, xataa Arsenal Trossard soo galay, Mosquera soo galay difaaca, Zinchenko soo galay, Dowman, Yariski, Merino, Gyökeres xitaa soo galay. Arsenal maanta waa la badiyey. Waxa weeyaan Arsenal wax hal ninka dhaawacnaa mooyaane oo Gabriel mooyaane, hadda nimankii maradaa ka dhacday maanta waa la tumay. Gyökeres marka wuxuu soo galay 7 daqiiqo, marka khaladka ninkaas baana lagu ciqaabay. Kulankan waa kulan xasaasi mar kastaba. Arsenal waa la kululaystay markii la tumay, xataa ciyaar saaxiib lagu garaaco waa lagu baashaalaya. Gabriel ayaa ay isqabtay ninkii muxuu ahaa u ciyaaraya kooxda kubadda cagta ee Tottenham, Richarlison. Richarlison waxaa la siiyey xidig ugu fiican ciyaartana la siiyey. Meeluu lasoo boodbooday, aniga xidig ugu fiican ciyaartan qaatay. War waxaa haddii xidig ugu fiican ciyaar ay wax tarayso, saddex xidig ugu fiican ciyaarta, man of match waxaan ku qaatay kulanka Tottenham. Dagaalka mu jirta meesha mar walba kulanka saaxiibtinimo noqonayo. Arsenal ciyaartan ka hor way soo badiyeen, Milan ay soo tumeen, Newcastle ay tumeen, laakiin nimanka deriska ayaa tumay oo ka badiyey. Midda kale, Kai Havertz idinka bulkeet obalenaysiin reer Hong Kong, Havertz waxay u yahay, wuxuu yahay Messi. Bal fiir, waxaan Havertz way ku wada qoran yihiin. Ka war number 7, number 29. War number 7 ma wadan jiray Havertz? Waa isaga qoranaya xataa Havertz waa la qabaa, Havertz, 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 mise lambaradii kala duwanaa xataa Jarmalka ku jiro miya? Okay, marka idinku Havertz waxaa umaleynaysiin bulkeet reer Arsenal. Hong Kong wuxuu ka yahay waaweynku ka yahay. Seasonka koob kale ayaa la siiyey Spurs, inkastoo koobkan iska yahay koob iska macnaha baashaal baashaal ah, haddana Arsenal intaan bal idinkuma hele o maalin qaaday miya? Laakiin waxaa leeyahay still mid kale aan ku guuleysanay. Marka Spurs koob kaloo baashaal baa la siiyey runtii. Waxa weeyaan taasoo ka dhigan Spurs weli Arsenal ay kululeysanayso, maxaa yeelay Arsenal muddada koob ugu dambeysay waa 1824 maalmood. Spursna koobkan ka horba oo iska baashaalka waa sax, waa iska kaftan baana ku jiraa mooyaane, koobka ugu dambeeya laakiin Tottenham ay qaad 70 maalmood ka hor bay ahayd. Marka Arsenal Tottenham oo lagu caayi jiray waa inkaaran yihiin ayaa maanta waxay ku forjaynaysaa war anaa koob kaaga dambeeyey. Xataa jelmadkan Daraad jelmada lagu siimo boojamo, anaaba jelmadka kaaga dambeeyo. Marka Arsenal waa inay marada ceshataa. Taarikhda kulankan markii maanta laga reebo, 84 Arsenal badisay, 64na waxaa badisay Tottenham, 52 bareeja la galay, laakiin waa kulan saaxiibtinimo, hadda wax saas loo tirinaya ma jirto. Marka wax weeyaan waa iskeenay durba tababare Frank. Ninkan ujeeda Pep Guardiola marka laga tago, waa tababaraha labaad ugu waqtiga dheer Premier League aan la casilin weeyaan. Runtii ninkan nin easy man waa sababtuu ninkan Levy usoo doortay, ninkan nin wax ka keeni kara Premier League inuu yahay. Nimanka hunguriyaa galay, koobay kusoo guuleysteen, waxay leeyihin markaana Premier League aanu rabnaa ayay leeyihiin. Marka Frank nin caadi ma aha. Brentford muddo hayay, waa ka 26dii July Arsenal kulankii Milan ciyaar, yani macnaha reer Hong Kong ciyaar bay jecel yihiin dhalinyarta. Ciyaarta AC Milan Liverpool waxaa kasoo qayb galay 49,704. Maantana derbigan waxaa ka qayb galay 49,975. Marka reer Hong Kong maqaara ka maqano intaa Arsenal oo laga badiyay. Gyökeres ciyaartii ugu hore ciyaaray, walow dib uu ka yimaaday khaladaadka ninka goolhayaha weli waa socdaa. Ninkaas waa loo yaabaa markan Mr Mbaxay Janison la siiyaa laga yaabaa. Hadda waa ka nimankii iyagu wuxuuda dhan u ciyaarayeenna waa laga hoos bixiyey. Waa inta Barcelona ayaa iyana naga yaabsatay markii toddoba gool ay ku badisay habeenka. Ya Lamine Yamal oo laba gool dhaliyay runtii, Lewandowski shabaqa furay, Christensen, Torres, Gavi ilaa iyo Ferran marka lagu darsaday. Macnahu dad badan waxay lahaayeen numberka no 10 odag weli kuma wacdareen baa lahaa. Maanta alaab la dhalinayay, laba gool ayaa maanta la dhaliyay 4-5 daqiiqo ciyaarta. Ya laba gool ayuu ku tuurtay, weliba mid kamid a goolashiisa difaac inta la qabtay ayaa inta lasoo qabtay ayaa la wareystay, loogu daray, kadibna goolaha laga dhali runtii. Markaas waxaa igu dhacday, Maxamedow, mugta aniga macnaha yacni Bruno wuxuu samaysan yahay maalina qofka hala foorjeeyo, maalina hala cumamado. Laakiin waxaa igu soo dhacday, Maxamedow, ninkan wixii laga sheegaba sidiisaba waa wax qalada. Ninkan ha iska raadi wato. Ninkan Africa haddaan nahay raadiga ma dayno. Cunugan fir farac African uu leeyahay, raadigiisa ha iska wato, ha iska ninikiyo, ka tag, ha iska booteeyo. Inkastoo bootadu Barcelona ay pressure ku tahay mugta, war xilli la bootay lama joogo adduunka maanta. Cunugan waa iska baashaalaya oo iska booteynaya, isaga maanta dhan booto ku jira. Bootada Barcelona ba dhib ha ku ahaato, laakiin ninkan maqaarkiisa maalin maalin kadamba ka shakinaysa. Dad badan waxay yidhahdaan ninkan saan u booteynaya amuu soo aruuri doonaa, amuu wareeri doonaa, amuu heerkii Messi gaari doonaa. Waa tu hadda Gorday dhahay 15 sano kadib aan aragno wiilka hadduu Messi gaaro iyo hadduunu gaarinba, ya hadduu good gaari doono aragnu lahaa. Marka laakiin waxaan is iri ninkan dabeecadiisa waa ilma yarnimo ku jirta, ha iska baashaalo, ha iska dheeldheelo, laakiin hal mid ma ka shakin kartid: ninkan maalin walba maalinta ka dambaysa banoonigiis wuu kasii darayaa, laacib buu sii noqonayaa, balaayin buu sii noqonayaa, waxaan wax laga qaban karin buu sii noqonayaa. Shakiyaan ugu jira marka qaar waxaan is idhahnaa cunugan saacadan boodbooteynayo ee Neymar ku farq xirtay dheeldheelayo, anuu banoonigiis hoos u dhacaa. Halka maalin ayuu ku shaafinayaa, uu ku qabto, wuxuu ku leeyahay waa isdhiibay. Hadda aniga intaan waa gurina aan meeshan ku jooga, hadda maanta waxaan taaganahay, haddana anigii shalay dhahay cunugan armuu meel xumarada kaga dhacdaa, ila aniga waxaan ku leeyahay waxaan waa gaab waqti dheer ba ninkan u dhiman ay tahay inuu mataqaana yani baronigiisa joogteeyo, laakiin asoo iska isboote war baroniga waqti waa waqti dad ay almiinta adag u baahnaayeenaa soo jiray. Ninkan asoo raadi iska watana still waxa weeyaan hawshiis sida u qabsada wuu garanayaa. Marka cunugan in laga harale mooyaane waa day balfiis dadka yeelay balaaya waa ka waxaas aan igu soo qaylisay. Ya markii loo dhiibay kubadda, ya halkaas markii kubadda looga dhex bixiyey, wuu qaatay baaska, difaacda urda waa loo qabtay, waa la wareystay, kan kadib hadda waa la wareystay, kadibna goolkaas loo dhaliyay. Waxaan dhihi ku daalina. Marka ninkan ha iska ciyaaro, danska iska baashaalo, faraha ka qaada. Rush iyo Lingard ba halkaa ku kulmay, walow Rush uu durba caawiyey goolkiisi ugu horeeyey kooxda kubadda cagta ee maxaa rdayey Barcelona. Hadda ninkan waa Ingiriiskii labaad ee taariikhda Barsho ciyaara weeyaan kadib Lineker. Marka Barsho ciyaarteed waa guuleystay. AC Milan qudhooda waxaan arkayay 9 gool bay ku badiyeen. Okafor oo xataa Liverpool ugu shubay, Leao qudhiisu, Rigi Musa waraa meesha waa wayahay wayahay waa liminanay maalin guruna. Waxaan kuwan daawasho malaha sanadkan baan isla, laakiin ciddu waxba Liverpool aba lasoo garaacay maantan waa ka inkastoo kuwan iska bulketin ay tumeen, laakiin Maxamed waxay yidhahdeen gambarkaaga diyaarso. Kala iibsiga habeenka waxaa ugu weyn, qof markuu baxayo waa la yaqaanaa, dagaaluu bilaabaa. Isaaq dagaalkii Liverpool uu ugu biiri lahaa wuu bilaabay. Waxaa la yidhi dagaalka bilow, kici dabka, kici dabka huriyaa la yidhi. Micnaha maanta muxuu sameeyey ninkaa? Maanta wax kale maanu samayn. Ninkii waxaa la arkay ha baxee ha aado, maxaa la dahayey, Alexander Isak kooxdiisii hore ee tababar, idinka idinla tababarnay ha yidhaahdo. Baxayo Real Sociedad buu la tababarnay kooxdiisii hore. Waa dagaal bilow.
Marka xilli Newcastle saacad walba ay filaysa iminka in loo soo diro dalabkii ugu horeeyey oo Liverpool ka imaanaya. Newcastle oo wareersan tahayoo ninkii ay rabeen ee Sesko waxa uu doortay kooxda Manchester United, xitaa haddaysan ka qayb galin tartanka Yurub. Ka warne wixii la sheegay waxba ka jir maqli jirtay. Arrinta Sesko xalay soo bilaabatay in Manchester City ugu jirto, series ninkan ugu jirto. Haddana waxaa la wada arkayaa galabta in ninkan uu u furan yahay kubiirida kooxda Man United, uu rabo inuu ku biiro xataa haddaysan tartanka Yurub ciyaarin. Heshiiska Isak iyo Liverpool marka kan baa adkeyn kara. Marka Isak wuxuu bilaabay dagaal cad uu bilaabay asoo Newcastle ku tababaran kara. Kooxdii inuu ka dhex baxay Real Sociedad, kooxdiisii hore u laabtay, wuxuu yidhi: "Waa idin la tababarnay ayaantan." Waa dagaal bilow, wa hawsha Cusmaan Dembele. Waa nin markuu baxa mal celi karo ya Cusmaanba markuu Dortmund uu ka tagayay saan u dhuuntay, soo laabanay meel intaan gaara wuri, telefoon waa qaban waayey oo Dortmund kusoo tagayay oo Barcelona ku biirayay. "Cusmaan, naga qaba telefoonka, naga qaba, naga qaba." Waa diiday. Haddii loo baaqi, haddaa si kasta la yeelay, markii dambe bes waryaa waxba telefoon naga qaba, daad bax meeshaas ku beer. Saas war waa ninkan dagaal bilow laa. Waxaan warkiisa ninkan waa soo weynaaday maanta inuu mataqaanaa Sociedad u doontay tababar asoo Newcastle ku tababaran kara, iska joogi kara. Waxa weeya ninkan dagaal uu banaystay. Waadna ogtahay isbuucii hore waxaa lasoo weriyay ninkan heshiis shakhsiga la gaaray kooxda Liverpool oo uu ku beerayay. Marka xaalka ninkan meel xun ayuu habeenku maraya, xilli nimanka Liverpool iska leh yacni la sheegay saacad ugu dambeeyay inay rabaan inay gataan kooxda Getafe. Weliba Getafe waxay ku gadanayaan lacag mataqaanaa ka yar intay ku gadanayaan Isak. Isak keligiis waxay ku gadanayaan 120 milyan, kuwana 100 milyan bay ku gadanayaan bal runtii groupka Liverpool iska loo. Marka waa ka marka Isak caawa waxaa lagu leeyahay dagaalka Liverpool ugu biri lahaa wuu bilaabay kadib markii la arkay isagoo Spain u aaday inuu Sociedad la tababarto. Waa dagaal weyn, laakiin war kaloo weyn baa Manchester usoo baxay habeenka oo sheegaya in Gianluca Donnarumma ay xiiseynayaan. Inkastoo saacad ugu dambeeya la lahaa Donnarumma waxaa laga yaabaa inuu PSG joogo, PSG walow goolhayo kale ay keensatay, haddana waxaa la islaa labadooda challenge galaya, kadibna Donnarumma iska baxo isku dayi doonaa. Laakiin hadda ayaa Manchester waxay doonaysaa ninkan ay qaadato. Saacad ugu dambe hataa waxaa la sheegay Aston Villa inay Manchester ku yidhahdeen: "Maya, idinma siinayno ninka la yidhaahdo, maxaa la yidhahdayey, ninkan la yidhaahdo Dibu Martinez ya ama wax la yihahdo ma jirto," yirahdeen. Marka Manchester saacad ugu dambeeya xataa waxay doonteen ninka la yidhaahdo Donnarumma. Sesko yimaado iyo Donnarumma oo yimaado, hadduu iska cadday xagga dambe Manchester United Premier League waa loo tiirinaya qudheeda. Manchester United wax weeyaan fafaalo weyn ayaa kasoo muuqanaya suuqan, wax weyn bay ka sameynayaan hadday kaas ku darsadaan goolhaya oo Onana laga raysto oo ninkan kalena ay kusoo weeryahanada hadda la sheegaya caawa Wuroma leeyahay. Waa sabab saacad ugu lahaa Luke Shaw seasonkan awood baan u leenahay ku guuleysan uu Premier League. Marka xataa Super Computer xataa waa yar cabsaday Sacuud, xataa kaalinta Manchester uu keenay afka hore ayuu keenay Man United sanadkan in wax badan iska bedeli doonaan. Warka sanadkan Premier League waa la isku hayaay, waatu Arteta ku dhahay war sanadkan cid kasta tartamaysa ku yiri, xilli habeenkuu maqlayo Rasmus Højlund inuu imaanayo ninka la yiraahdo Sesko. Sacuud siduu yiri Saxe ayuu kaloo yiri. Saxe wuxuu yiri: "Anigu waan tartamaya, diyaar waan tartan." Højlundna wuxuu taagan yahay: "Aniga inaan tartamo ayaan diyaar u ahay, laygama sugay inaan fuli noqdo, aan ordo ya oo aan kooxda ka baxo. Warkii waa cadi wuri, aniga Manchester inaan joogaan rabaa," wuri macnaha. Midda kale wuxuu yidhi: "Aan cunug yar baan ahay, maxaa aniga saan dhan iyo imtixaamaysin?" wuri macnaha. Ya ha ilaabin wuri, 22 sano jir inaan ahay, aniga weli banooniga heer aan ka gaari karo, maxaa ii gabagabaynaysin ebro ma iskeeladin wuri macnaha. Waryaa ilmo waxaa soo baxay oo 16 sano jir ku shaqaysanayo iyo 17 sano jir ku shaqaysanayo. Kooxda Liverpool shal ciyaara maarta saas iska dardaraya, 16 sana la jiraa. Haye, Yamal 17 sano jir iyo 15 jir, 16 sano jir adduunka lagu qabsaday. 22 wuxuu leeyahay caqli ay dhiman. Waa sababtan ku leeyahay dadka qaar maanta waxaa jira 25 igoo jooga xataa caqliga dadkan qabaan ma qabaan ya. Marka waa ka Garnacho still waxaa leeyahay asaga Premier League inuu ka baxa marabiyo, wuxuu rabaa inuu Manchester ku laysto, waxaana still u furan yahay inuu ku biro kooxda Chelsea. Ramsdale tijaabadiisii u dhamaystirtay, Newcastle ayuu ku biirayaa, waana war serious ah. Iyagu waxay yidhahdeen Kolo Muani wuu nagu soo laabanayaa Manchester, ma jirto chance uu ninka ugu biirayo. Waxaan sidoo kale uu sheegay directorka, yani Juventus waxay sheegeen in Vlahovic hadday dalab fiican helaan ay fasaxayaan, laakiin lacag yar kuma baxay yidhahdeen. Asxaabta nabadgelyo.